Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal ilahantiin bacad ku surwataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha Sport. Qodobadan kusoo qaadona idinkuna aad ku daawa doontaan waxaa kamid noqon doonaan kooxda kubadda cagta Gunners-ka ogsanaysa kooxda ugu taajirsan gudaha horyaalka Premier League. Haddaba qaab noocee ah barnaamijkeena falanqaynta ciyaarad ku daawa doontaa? Sidoo kale Mbappe xaalad qooma midii ugu xumaad ku jirtaa, PSG uu kasoo tagay, Real Madrid uu imaaday. Haddaba xaalkuwaase barnaamijkeena falanqaynta ciyaarad ku daawa doontaan. Soo dhawaad ilahantiiba mar kale. Qoomamaynta Kylian Mbappe ayaa markan banaanka usoo baxday. Ciyaaryahanka reer Faransana waxa uu ka qoomameynayaa kooxdii PSG uu kasoo dhaqaaqay 2024-tii oo haatan ku guuleystay sanadkii ugu dambeeyey Champions League, mar kalena xalay iska xaadirisay finalka. Waxay ahayd la leeyahay go-aankii ugu xumaaya ciyaaryahan uu qaato, isagoona xilligaasi ka doorbiday UEFA Champions League, koox inta badan lagu naaneysay inay tahay milkiyadeedan boqorada Champions League Real Madrid oo 15 jeer ku guuleystay tartankan. Laakiin PSG marxaladahan iyo waqtiyadan lagu jiro waxay ka tahay boqorada ku casuuman marxaladda ugu sarreysay Champions League, maadaama xilaareedka ugu dambeeyna ay ku guuleysatay, haatanna Arsenal ay ku sugan tahay mar kale. Mbappe sanadkii 2024-tii waynu oda ognahay xaaladii ugu cusleed ayaa kala dhex martay isaga kooxda kubadda cagta ee PSG si uu mar un ugu biiro kooxda ka carimisa qalcadda Santiago Bernabeu, halkaasi uu doonay inuu kula guuleysto UEFA Champions League kooxda cadcadka. Laakiin haatan waxaa muuqanaysa in Mbappe uu qaatay go-aankii ugu xumaa. Ousmane Dembele, Kvaratskhelia, sidoo kale ciyaarina waaweyn ayaana halkaasi ka beriiseynayaa. Messi, Neymar, Mbappena sanada isxigay waxay PSG u suurtageliyeen inay ku harto 16-ka. Laakiin haatan waxaa leeyahay Luis Enrique Ousmane Dembele oo isna Barcelona ka tagay go-aankii ugu fiicnaana ka qaatee leeyahay inuu halkaasi tago UEFA Champions League waan ku guuleystay, haatana mid kale u socdaa. Laakiin Mbappe marxalad uu yahay ciyaaryahanka ugu gooldhalinta badan xilciyaareedkan Champions League, weliba Real Madrid 15 gool shabaqa ku hubsaday, haatan farxad gooniya ma dareemayo. Sidoo kale waxaa jirta arrin xoogan oo ah in taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid ay qabteen tartan lagu ogaanayo qiimeynta kooxda kubadda cagta Real Madrid taageerayaasha ay ka qabaan Mbappe. Waxaa la doonayaa leeyahay 10,000, laakiin heerka waxa ay gaartay 200,000 oo qofood inay diidaan, ay dhahaan "Mbappe naga bax." Waa marxalad xunaa laleeyahay. Saacaddan oo kalena waxay tilmaamaysaa xaalad xun. Sidoo kale horyaalka kulanka ugu dambeeyey kahor Mbappe dhaawac kumana leh, waxaa la arkay isagoo Talyaani ku sugan oo la damaashaaday xaaskiisa. Waxay noqotay fadeexad kale oo culus oo Mbappe loo riixkeeyey. Daawada, arrinta cusubdan waxay tahay Mbappe ma ku saxsanaa go-aankii uu ugu biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo ma laga yaabaa waayaa soo socda inuu ku guulaysto Champions League, mase waxaa saxsanaa in PSG xilciyaareedkaasi ay iska fasaxday Mbappe weliba qaab xor ugu biiray? Laakiin haatan dunida waxay la yaabantahay Mbappe go-aankii ugu foosha xumaa uu ka qaatay, waxaana uu ka doortay kooxda kubadda cagta PSG u tartamidda koox inta badan lagu naanasay Champions League guuleysigeeda Real Madrid. PSG na waxay noqotay hilaac cusub oo soo baxay Mbappe ka tegisiisa Messi, Neymar inay ku guuleystaan UEFA Champions League. Sidoo hore qabta soo kumtay falan ugu aad ay umahadsantahay daawade. Kooxda Arsenal waxay ku jirtaa mid ka mid a waqtiyadii ugu fiicnaa, haatanna waxay hiisanaysaa rikoor weyn oo ay ku garaacayso kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo sidoo kale kooxda kale ee Liverpool. Haddaba muxuu yahay? Warbixintan ayaan kuula wadaagayaa, isu dhow daawade. Arsenal waxay ku jirtaa mid ka mid a xilciyaareedeeda ugu wacnaa, UEFA Champions League finalkiisii ku sugayiin haatan, sidoo kalena horyaalka Premier League-na way hogaaminayaan. Haddaba muxuu yahay rikoorka aan kuu sheegay? Kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka, sida ay soo warinayso majalada Sky Sports, xilciyaareed soo socda haddii labada koox ku guulaysato, sidoo kalena ay marxalado kalo fiican sii tigsato, waxay noqon doontaa kooxda ugu hantida badan gudaha horyaalka Premier League. Haatan ay hogaaminaya Liverpool kaalinta koowaad ku jirta, waxaana ay haysataa dhaqaalo fara badan oo ay kaga hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka. Manchester City kusoo xigtay, ina waxay haysataa dhaqaale kale oo fara badan. Gunners-kan waxaa leeyahay waxay noqon karaan kooxda ugu taajirsan haatan. Liverpool 703 milyan oo euro haystaan, waa kooxda ugu taajir kaalinka ku jiraan. Manchester City ku socota 694 milyan oo euro ay haystaan. Gunners-ka haatan 691 milyan oo euro ayay joogaan, balse waxaa leeyahay lacagaha ka soo xarunaya UEFA Champions League, Premier League iyo suuqgeynta ayaa la filayaa inay sare u qaado taajirnimada kooxda kubadda cagta Gunners-ka. Lacagaha ugu badan kooxaha waxay ka soo galaan ama meelaha ama ilaha ugu waaweyn kooxaha dhaqaalaha ka helaan waxaa ka mid ah tigidhada garoonka, telefishinada ciyaaraha bixiyo, sponsorshipka xayeysiimaha la siiyo kooxaha, iyo sidoo kale funaanadaha iyo waxyaabaha lamidka ah oo inta badan kooxaha dhaqaala soo gala. Gunners waxaa leeyahay saameynta ay muujisay xilciyaareedka lasoo dhaafay kan haatanba waxay ka dhigaysaa In dhaqaalaheeda ama taajirnimada ay sare marto, Liverpool iyo Manchester City ay ku garaacdo kaalinka koowaad. Liverpool haatan ay ku jirtaa, laakiin waxaa leeyahay markaan Arsenal waxay joogtaa marxaladda taajirnimada. Gunners waxay turtaa leeyahay furki faqrinimada, waxaana tuuri doontaa mar leeyahay ayna buji doontaa dhiisha faqriga, waxayna u gudbi doontaa marxaladda ugu dambeysa ee taajirnimada. Sidoo aragtaa Gunnerska, mase aaminsantahay inay tahay kooxda haatan ka baxsan karta booskaasi kooxa kubadda cagta ee Manchester City iyo sidoo kale nadiga Liverpool haatan kaalmaha koowaad iyo labaad kula jira? Qaybta commentiga falada nuuru wadaag. Aad ay umahadsan tahay daawade. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni falanqaynta ciyaaraha Hirash Sports ka daawanaysa. Anaa Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdiraxmaan Rashka socodsiina daawad, waxaan ka tegaynaa sidaasi nabadiino.